Ganacsatay wada noqdeen. Cid meeshaaneeto mataqaanaa diin iyo ka shaqaysaa ma jirto. Dugsigii xataa qur-aankii Ilaahay oo qofka bukaanka mariidka ah Ilaahay dartii loogu akhrin jiray, hadda wadaadkaa u tagtid oo meel cilaaj u furan yahay, 700, $1000, 1200 buu kaaga bilaabaya. Come on guys, waa business, waa xataa Diiniyan waa xaaraam, lama ogolo qur-aanka in lacag lagu qaato, ma ogtihiin?
Waa run waaye, business waaye.
Laakiin still way sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay gabdhaha khudbasiradu waa xaaraan. Sheekh Soomaaliya ku dhahay khudbasira waa xalaal ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa magaaladan imaamiye ah oo laga hibaysto oo naagaha ay qabaan khudbasiro ku qabaan anaa aqaano. Ilaahayna qiyaamo iisoo taagaya ayse cidna weydiisan qaarkood xataa. Come on, camalkayga ha raacin, cilmigayga raaca.
Iyar ma kugu Darsada. Ilman ma kugu darsa iyar aan kugu darsado.
Meeshan taalo. Yaa Ku soco.
Wax yar aan kugu darsado. Horta culimada waaweyn TikTok ma daawadaan, waxa ka socdan lama socdaan. Maxay ahayd, laakiin warka waa loo geeyaa, ayagana waana loo keenaa, waa lasoo duubaa, ma fahantay? Taas waa mid. Midda kale waxaa waaye haddii wax kasta
Maara ina adeer, magaaladoodii ayayba taallaa dhibka kanu waxay maqli weynayaan maba ahanba.
Maya, uma Sayidey, Facebook ay qabaan, wixiina Facebook ay cararayaan.
Magaaladoodiyay taallaa.
Say ma arkin maxaa u leedahay adinka, maxaa ku dhacay?
Yes. Magaaladoodiyay taallaa intay wadaadadu smartphone bay haystaan, sister, they're not that busy.
Horta dhegeysa fiiri. Horta waagii hore waxaa jiri jiray muxaadaro markii culimmada isku yimaadaan, ilaa hadda way jirtaa. Markii muxaadarooyinka la qabanayo, ma arkino, aa su-aalahan lagu soo daraa, ma fahantay? Su-aalahan markii lagu soo daro ayaa waxaa dhacda in la yidhaha sheekoo saas oo waxyaabo badan ugu soo daro, moogtahay? Laakiin sheekh intuu soo fadhiisto arrinta ka dhexaysa meesha ka hadlaya toos, annaga maba aragba, weligeen maana arag, ma fahantay? Sababtana ma garanayno ee saas u dhacday, ma fahantay? Laakiin waxaa wanaagsan in dadka xaq iyo baadilka loo kala caddeeyo oo loo sheego khaladaadka ay nimanka ka gelayaan dumarka. In loo sheego way fiican tahay, sababta tahay raggu way nagu sii soconayaan, maogtahay? Waa in nala ka qabtaa, way naga qaban karaan dee, way oran karaan yacni dembiyadan waa dembiyo waaweyn, maogtahay? Kabaa'ira gelayaan, maogtahay?
Ilmihiina ilaashada, cidna inka qabame, cidna inka celimee nimankan. Ilmihiina ha ilaashada. Maanta waxaan arkay, Caisha, mataqaanaa? Waxaan arkay maantay maamo Gorba maamo hadda ka hor cunugi kusoo cunugeeda u sheegay in dugsi lagu faraxumeeyey, oo cunugii markuu u sheegay ay maamadii cunugii maamadii qaylisay, microphone qabsatay.
That's real.
Waxaa la cunugii waa la wada lasoo baaray, waa lagu soo waayey. 3 bilo xariga maamadii loo jaray. Haddana waxaa la yiri markii 3 bilo soo laqday hadda Raaligelin bixiyaa la dhahay.
Raaligelin bixi. Waa Facebookan ku arkay gabadha.
Naaho, ilmihiina ilaashada meeshaan nin meeshaan wadankan nin rageed, wadanka raggaa la dhahaa wadanka iyaga.
Maya.
Okay, gabadhaas Ubaxay, ubaxay ilmaha
Fiiri ubaxay.
Ilmaha yaa laga ilaalinaa?
been ma sheegaye. Ma Gabadhaas waa awood in loo sheegtay, ma cadda.
Yaa laga ilaalinaa?
Dee awoodaa loo sheegtay lacagda ujeedaabe.
Horta ilmaha yaa laga ilaalinaa? Ii sheeg.
Ah.
Ii sheeg, yaa laga ilaalinaa gabadhaan haysta?
3 bilaa la 3 bil bay xarigaa lagu ay soo laqday. Sa haddana waxaa la yiri hadda shiiqi waxaa la yiri raaligeliyaa la dhahay.
Rag oo dhan maa ka ilaashatid maca kuwa aad dhasheen.
Ma cunuga abaa been sheegaa?
Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliyana.
Soomaaliya waay haa. Facebooka yaacaysa meel walba gabadhii marna raaligelinta bixinaysa mar oo xarigii iyo markii lasoo dhinac dhigay, markii dacwootay oo qaylisay cunugeyga waxaan lagu suubiyey dugsigii
Hargeysa waay, Hargeysa waay, Hargeysa.
Een, ha.
dugsigii ceebaysay iyo macalinkii iyo meeshii dhan maamulkii xumaysay, hadda raaligeliyaa la dhahay.
Ubaxay Ubaxay hadda ka hor maaragt Ubaxay, maaragta hadda ka hor nin wiil yara derbi madaxa ula dhacaya oo hebel Axmed Sulub la dhaho oo Texas miyaa meelahaas joogay oo wiil yariis.
Gabadha haddaan hadda saas dhehey baro joogtaaba. Haa. Waa xasuustaa, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Can you believe ninkii inna loogu yimid in lacag loo aruuriyo Minneapolis lawyer loogu qabto le sheekh baa gaalo lagu diroo la nabtay? Waa ninkii ilmaha yarkaa hadba derbi uga soo goynayay oo CC kamerada duubtay. Sidii Caaisha intuu hoosta gashtay cunugii buu madaxii dhulka ula dhacaya.
Haa, waa dhigay, waa ogaa.
Qofkii arka wuu arka videoga. Ma daawan kartidaan ku iri, damiir haddaad leedahay.
Ku kaloo aarasoona kule caruurtunbaa duubtaan u malaynayaa la duubay isagoo ilma dilaayo maxkamad ku socotayna waan kasoo guuray 2016.
CC camera duubtay Caaisha, madaxuu dhulka ula dhacayaa cunuga, markaasuu hadba gidaar uga soo goyn gay, markaasuu hadda gidaarkaa uga soo goyn naa ilmihii yaraa intuu wareero dhulku dhaca.
Bal ka war adigu.
Markaasaa nin inta aniga bac iisoo qaatay wuxuu leeyahay sheekhii gaaladan lagu diray. Warbax baan ku dhah.
Sheekhaaga ma naqaana shuban ku dili ninka hala xiro ilmaha yar abuse garaynayo.
Hadda gabadhan Hadda gabadhan miskiinta ah hadalka ay hadlaysa Kenyaba nafiskan ka hadalkaa ka heshayba. Soomaaliya hadalkan xataa kama heshin haddii joogi lahayd. Meesha ayaga la isku hiiliyo nimankan
No, I know wallahi, I know. Cadaalad dumar ma haystaan, ayaguna qabiilay dabada uga dhaqaya.
Hooyo dhan oo Cunugeedii cunugiriisa warkiisa soo been u sheegi karaa, soo u dhihi karaa waxaa samaysa.
Been maba sheegi karaba.
Haye, sababta maamada been abuuraa suubadaa lagu xiray, xabsi kusoo laqday. Haddana kabacdi markay soo baxay hadda waxaa la yidhi sumcaddaa ka dishay dugsiga iyo macalinkii, hadda raaligalayaa la
Gabadha wejigeeda ka akhrisanaysa in awood loo sheegto.
In wejigeeda ka fahmay awood in loo sheegto.
Wejigeeda haa.
Haa, maxaa lagu sheegaa meeshaan dadkan raggaan dhan waa isku wada mid, kii shiiqay kaan shiiqahaynba.
Ubaxay adiga rag baa ka
Ani hal midaan sheegi lahaa, inii sheegi lahaa: aabbayaashu ilmahooda ha ilaashadaan hadday xataa xaasaska kala tagaan. Aabba kasta hadduusan dhiman oo ilmuhu agoon ahayn, adeeradu ha ilaaliyaan. Hadduu agoon yahay xataa adeeradu ha ilaaliyaan. Hadday meel la joogaan carruurta ha ilaaliyaan. Hooyada keliya aan lagu sii deynin, taasaa fiican. Waayo gabdhihii waxaa arkaysaa hadda ilmo markay isku dhalaan furinkii batay adduunka dhanna, waa anaga keliya maaha. Waxaa arkaysaa gabadhii wiilkii dhahda bye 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 bye. Naag haddaa aragta singlena waa gabar geesiyadoo gumaysi diiday iyo edab darro.
Waa gabadh kumaysi diiday oo isku filan.
Ah, edab darro diiday oo cagaheeda ku taagan. Gabadhu markay cagaheeda ku taagan tahay juuq looma oran karo, ma fahantay?
Yaray jaajarka is.
Cagaha ku taaganna waxaan ka wadaa yacni naag isdaberi karto, juuq looma oran karo, maogta?
Naag nool dhe, naag nool adi.
Noolo diraac oo geesiyada.
Samaaray dhibka jira mataqaanaa? Fiiriya gabdhaha, anigu waxaan rabaa inaan u sheego, xataa haddii biilasha iyo wax kasta iyo wax kasta lagu siiyo, la dhaho guriga fadhi, ha isdhiganin. Even haddii lagu dhaho ilmaha noo hay ama flexible shaqaa soo shaqayso ama dhar guriga ku dhex gado ama online ku shaqayso, marnaba horta la haysta ha noqon, hana yeelin la haystanimo. Nolol kasta oo jeceshahay haddii lagu geliyo, you have to inaa awoodid.
Hayse Markii lagaa dhiga ma arkino xabadii kale qodbasiradaa meesha kusoo soo gelayso, laakiin haddaa sanka ka hadasho ma aragti ninku tallaabo ma gedi karo. Gabadhu waa inay horta rabto marka horeba ay wiilka isguursadaan waa in wax la kala qorto. Fiiri, hadduu naag kala aado waxa waaye waa la tuuraa. No, ayaga waxay sameynaa nimanka gabdhaha inta badan waxay ku dilaan. Kuwo kale waxaa jira maalintii raba mogt maalintii taloo tagaa sheedaana.
Anigu taas reerka ha looga taga maba dheheen Samaara, ani taas waa kaaga ra'yi duwana.
Ay.
Xaasidnimaa ula joogi lahaa say abuuska ugu jirto waan waana haddaan freedom siiyo xaqaysan lahayn bay helaysaa mugta oo iyadu iska qaado xaq way leedahay, laakiin iyadaa iska qaado isu diiday.
Maya. May may horta nimanka barta Horta nimanka barta, nimanka gabadha koowaad kama kaftamaan, gabadha koowaad kama kaftamaan.
Sida waxaan Xamdi Kalgacal waxnay ka cabanayso ma hadda ma run baa mise section 8 waxaasay rabtaa? Anigu waa fahmi.
Waxaas waa been, guri dowladeeday rabta.
Wallaahi garan maayo.
Wallaahi.
Wallahi inaynaan fahmin. Samsame maanaan fahmin sheekadaas.
Samaaray. Anigu anigu kaas xaasidnimaha loola joogaan dhihi lahaa.
Aniyaa igu raacsan, aniyaa igu raacsan gabadha koowaad ninku kama kaftamo. Gabadha koowaad ninku kama kaftamo, yaa igu raacsan? Kama kaftamo.
Hadduu ku naco koobaad iyo labaad, he doesn't care waxaa tahay, laakiin anigu xaasidnimo fiiri hadda haddaan intaan dhog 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 idhaahdo oo toddoba caruura xaggaa la maro.
Waxaas naagaha minyarooyinka isku qanciya, gabadha koowaad ninka kama kaftama.
War waa been, he's not.
Min weynkaa isku waxaas min weynkaa isku qancisa.
No, ninku hadduu ku naco waa ku naco ama miyaro ahu.
Ani miyaro waa noqday.
Anu waxaan arkay ubaxay mataqaanaa ubax Ubaxay mataqaanaa, waxaan arkay gabar baa nin guursaday, Afrika kasoo guursaday.
Min weynkaa isku qancisa waxaas. Haye.
Afrika markuu kasoo guursaday, she was hoping inay islaanta weyn, islaanta weynna waa islaan ilmaheedii jaamacada dhigteenoo odaga isla soo qariibeenoo muddo isla soo noolaayeen moogta. Ayadu waxay isdhehaysa wixii cusub caalamkaa jecel camal noo adaa lagu rabaayay isdhehaysa. Waxaa lagu yidhi abaay soo dhawow hee, islaantii bay cagta cagta u saartay. Naagay iyadu isku soo dire, waxay dhehay islaantii Maraykan iga soo cayday, gabadhaana gabar wadaada waaye, maasha Allah ah. Dee waa naag dhaqmaad ah weli oon duq noqonin, laakiin ilmaheedii maasha Allah u koran yaraana way isku guursadeen.
Maasha Allah, haya.
Ilmo yaryar iyo ilmo waaweynba way haysataa. Waa la wacay xabadii, waxaa layidhi saaxiib soo dhawow, meeblaayo haa blaayo. Waxaa layidhi maradii aan qabay waa shaatigaygii. Haddaa isleedahay adaa cusub ee heblaayo hebel ku dir, Hiblaaye halkaasaan waxaan ku fadhiyaa intay ku soo wacatay inaysan waxba ku dhihin, because waa naag isku kalsoon, waa naag waxay rabtay waxaysan rabin taqaan. Ee waxaa lii adeer macaan, waxaan kuu sheegaa, aabbahaabaan wacayaa, waraaqdaadii meherkaagina oo kugu dhiibayaa iigo.
Haye.
Ayadiibaa intay maamadii intii joogta soo wacdacaynaysa tii Soomaaliya joogtaya, because waxay ka aragtay inay naagtan important u tahay ninkan.
Waran.
Ayadii baa masayrtay marka miyaro masayrtay maankeeda lama helay noqotay.
Ayada dhib ku jiida markaas.
Laakiin musayda hadday important u tahay waa u guursaday. Na wax important male waxaas.
Walaal walaal fiiri, wax badsiyuu rabaa.
Wax badsiyuu rabaa.
Ragga isku mid ma nihin, walaa isku mid ma nihin ragga.
Qabiiloo badinaa, qabiiloo badinaa, qabiiloo badinaa.
Sida aa u malaysiin inaa u fakarnana uma fakaraan.
Ilmuhuna walaalay u baahan yihiin.
Ubaxay intaa qofkaa freedom la siin ood gurigaa iska sii joogta, xaasidnimo ula joogto, may u raacsanta? Why why giving him freedom?
Inaa naag uga baxda gurigaadaa.
Anigu in either way nin kale ma guursanayo. It's too late.
Maya, ninka horta fiiri, ninka intuu kula joogo ninkaaga yahay, hadduu albaabka ka baxo ninkaaga maaha. Taas inaa iska dhaadhicisid waaye, ma fahantaa?
I know badanaa dhibku wuxuu ku dhaco waa shabow.
Hadduu albaabka ka baxa ma balaayo kalaa iska leh yaa.
Dee haa, habrahaaba noo sheegan mar hore.
Inaa la kugu rida.
Caaishoy, gabdhaha waashaba waa kuwa wiilkooda iyo ninka kala garan waayo, iyagu inay dhaleen u maleeya. Na eedda adigu maada dhalin, dee curadkaagaa dashay. He is not your son. Maalin kasta gabdhaha waa u sheegaa, he is not your son. Dantaada ka gaar intaa la joogtid, intuu jacayl iyo wanaag kuu haayo ku raaxayso jacaylka iyo wanaagga. Maalintuu dhammaadana maxay isku sheegaysaan? Anu
Maalintuu tagana tagdhe.
Kula joogo waxaa tirahdaa intuu kula joogo.
anu waxaanba taaganaha qofka wejigii aan ku arkaan kula dhaqmaya haddaa xumaanay tusto
Xamdi Kalgacal baa u qaadan weyday, u qaadan waa baa ku
Waxaa tirahdaa intuu kugu gaaro ku gaardhe.
Abaay taas alla baay Malyuun baa ka soo hadashay, ma ogtaa Caaisho?
Intuu kugu gaaro ku gaara.
Hadaa waa naga joojisay.
Anugu been baan moodaya, rag baa u makhraati furo oo yidhi ninku wuu dili gaadho, wuu masayray oo duniya ka raacday. Duniya maxay u raacday marka naagu mayay yaa.
Caaishoy, maama Malyuun baa ka soo hadashay.
Ninka Maya, ninku manaa kalu guursa
Lagoostahe haye.
Haye haye, sug sug sug.
cashi manaa kalu guursada.
Ii sug Samsamay. Waxay tiri mataqaanaa
Sug, ha noo sheegtee, maxay sheegtay?
Haye.
Ha.
Ninkaas victim buu ahaabay tiri. Xamdi Yalow Yalow ninka hayay asagaa victim ahaa, inuu masayrana xaq buu u leeyahay because ma xishooto, asagoo qolka jiifay waxay rabta niman kule. Waa runteed wallaahi oo bilaahi, ninkaa wuu u samra. Anigu waxaanba taaganaha asagaaba caawin u baahan kaas maskaxiyan ah. Waryaa isaanaan ku yeelayaa waxyaalaha Caaisho gabadha markay rag may ku dhex qaadanayso waxyaalaha ay ku hadasho abay ninkee waay naagti.
Waan la yaabay, hebela waa kuu salidaysan baa naagta tiraahdo.
Haa, iyo waxaasaan ku samaynaya.
Sida kale Caaisho, xataa markii hadda Maraykan timidayba iska ay ka ay aad u xumaataba nimanka hadda more nimanka dhex gashay ay kasii dartay.
Ha, way waa kasii dardarta haa.
Ma ila
Absolutely.
Waxay kaloo dhahaysaa mataqaanaa, hebelow maanta waa ku soo wacee, maxaa iigu cabtay, war baan kuu hayey.
tahay mise aniga lee waay?
Ninku ma bilaa damiir baa walaal?
Waan la yaabay, karan mayno. Nusayba soo dhow.
Waay walaashay.
Horta maygaas cuqub uu leeyahay, maygagay qaadataa balaayada.
Meytada dadka caayoo dhan. Hadda midaan habaaranay farjaqo laleeyahay waxaa kiiskan gabadhan lasoo qarxiyaa loo haystaa. Haddiiba kiiska loo haysto inan baa isoo wacdo oo ii sheegtay.
Caashay waa idin salaamay bye.
Casho inan casho inanta wuxuu waa fake, dad baa lahaa casho fake maaha miya?
May may Feeg maaha walaa feeg ma feeg maaha.
Wallahi saasaa maqleen.
Hee
Okay, casho
Caashay waa idin
Caaisho.
inana waxay leedahay fiiri
salaamay.
Iyadii baa qirato walaal, waa kaa qaaday.
casho inan
Iyadii baa qirato oo tidhi waa ninkayga, dhegeysta.
Caashay ninkeeda ma aha abaayo, videoga soo arkay.
Sax.
Maya, inan baa waxay tiri waa ninkeedoo ninan waxay lahayd meel uu ku qayilaya miyaa ma aqaan baa telefoonka looga xaday.
Caashay
Haa baa.
Ninkeeda ma aha, waa soo fiirsada, waa nin calool weyn abaayo, ninkeeda ka calool weyn.
Maxaa duubay laakiin ayagu wuxuu rababa
Midda kale midda kale
Nin calool weyn ha dhihin, nin dhuuban dhe, nin dhuuban dhe.
haada balaayo camadaa ka gashay.
Haa, midda kale waxaan la yaabaa mataqaanaa abaayo, wejigeeda way soo fiirinaysaa kaamirada ii dhiib kuta aan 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 suuga liqee.
Way Waa cabsanta, waa cabsanta naagta.
Wax cabsanay u egtaa, afka say dhehaysa maaragta, ilkaha hoosaa u xirnaa, ilkaha koraa u xirnaa, hoos uma xirnayn, ma garatay?
Way cabsanta.
Timaheedana markaas way yar yihiin, waa mar hore. Waxaan u malaynaa waa nin kaloo ciyaalka xaafadda ah.
Gabadha way cabsanta waa
Gurigay joogto xitaa.
Walaalay, niman baa waxay dhahayeen waa ninkii hebel ahaayoo reer hebel way wada socon jireen, waxaasay niman dhahayeen maanta kalaa maqlay.
Haa, gurigay joogto xitaa. May umusayiday ma aha ninkeeda. Guri single single, niman single guri ay degan yihiin oo sariiro iyo waxa.
Asagaa deganaa la dhehe, asagaa deganay dhahayeen, waxay dhahayen waa guri oo dowladeedu asaga degan yahay waxaasay dhahayeen.
Haa. May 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 I don't think so. Ninkeeda ma aha, may.
Ani waxaa maqlay ninkeeda ma aha, waa nin restaurant.
War ninkeeda maa dadku isku raacin masayda isugada.
Nusayba ninkeeda waaye may
Ma aha baay ninkeeda.
Kaftankiisaynu
Ma aha, may, ma aha abaay, waxaa
dhahaynin ayagu.
Laakiin inuu qabi jiray in kale ha soo sheegto.
la nin Ma la qabin, gabaray ahayd.
Caaisha.
Midda kale ee ninkeeda ee ninkaan u jeedaa restaurant oo leeyahay la yiri, nin restaurant leh waa oo magaalada degan.
Ninku waa caydh iyo waa abgaal, labadaba waa la leeyahay ninka.
Ma aha. Aa, ma aha ninkeeda.
Wana Xawaadlay ku sheegayeen.
Absolutely ma aha.
Xawaadlo hooyadeed baa
Absolutely ninka ma aha.
Marka may dacweyse maxay u dacweyn weyse?
hadalkaa dhinac kaa maray.
Maxay u xiri weyse?
Waa inay dacweyso
Waddan sharci bay joogtaa.
Caashoy.
Joogto haa baa.
Caashoy, videoga makuu soo diraa mise waa aragtay?
Waa arkay baa.
Laakiin laba waayaa la yiri, kan dambe ma arkinay balaayada dhuuqaysa.
Lix video bay sheegayeen jaranjar xataa kuwa joogay sheegaya.
Laakiin kan kuu leeyahay isku aadi kuu isku aadi leeyahay arag.
War heedha waxay nagu fasilinay naga daaya bisinka.
Wada lahayd ninkaygaan adeecaya, ma waxaase eeday talo, ma waxaase eeday?
Alla ninkii wuu ka tagaa la yidhi.
Walaala gabadha wax kalaan ka soo
War aamusa, war baa soo dhacay, suga suga. Ninkii wuu ka tegay baa la yidhi.
Haye. Wuuba waa maqlay amba haddaan rabin inaan ku dhaho wuu ka tagay maanta ka tagaa la yiri, ninka alaabtiisu aruursaday ma aha ninka. Maxaa idin dhahaya hadda?
Way warka igamaada sugin.
Halkaasuuba ka cadiyeyba.
Haye.
Niman magaalada la joogaa waxay dhahayeen war waa ninka hebela, way wada socon jireen. Maxaa la dhahaa magaciisay xataa sheegayeen, way wada socon jireen, inay isguursadaanay rabeen, guurkii uga baxayay dhahayeen. Haddana wuxuu usoo qarxiyey inuu nolosha ka burburiyuu doonayaa, saasay dhahayeen wiilashu.
Okay, ayadoo la qabin maxay ayada ay jalaq walaq oola samaysa ayadoo gabar sheeganayso?
Ma gabar ma ahan, waa single mother gabadhu, ilmo yar bay hooya aamus dhahaysa.
Oo Ilmay dhashay miyaa gabadhu? Okay.
Yar bay hooya aamus video way dhahaysa.
Waar ilmamay dhalin malaha.
Anigu haddaan soo raadiyey gabadha maba aqoonay, haddaan soo
Balaayadan jirka.
Maya, maya, maya.
raadiyey.
Ilmahaas ninkaa dhalaa baryahan loo keenaa ninkaa dhalay.
Ninkaa dhalay ilmama dhalin.
Haa, war waxaan wax ma dhalin. Midda kale jirkeeda
No no gabar bay leedahay la yidhi Caaisho, gabar bay leedahay.
Waa hadday wadankii kaga timid.
Umu Sayidey, Umu Sayidey, gabar inana maba ahaan kaa karto because jirkeedu wuuba dulduleelaa.
Gabadhan gabar weyn waa 30 iyo dhowr jir meelahaas, gabar yar maba
Gabar jirkeedu dulduleelo oo jirkeedu qaab daran oo fool xun weeyaan, Allah na cafiye.
Way iscadaysaa, jidhkaa qarqarxay wada dildilaac wada nabar.
Caaishoy, haddana waxaan arkaa iyadoo dhahaysa isma caddeeyo.
Raalliyanimadii iyo muxuu ahaa ninkayga raalliyaan u ahay waxaan ay qarinaysa ay kula tagtay.
Walaal annagoo dhan raalliyooyinkaasaan
Raaliyooyinkii far baa ku godan, far baa ku godan raaliyooyinkii sida tooska ah.
Shay raalliyadaba haddii kaamiro laysla daba kacayo waa ilaahay baan ka hoos galna, naga dhaaf.
Astaghfirullah.
Ninkii neeftay ku dhejisay oo albaabka hadduu ka baxayo way sii shumine, oo markuu soo galaayo way shumine. Naag wax u qarsoon yihiin oo wax qarinaysa inay tahay body languagekeedaaba laga garanayaba naagtaan.
Waxaa la yidhi maalmihii arooskii baa lasoo fasaxay fidiyoyadan mar hore yimaadeen, way soo luudayeen, way soo luudayeen, way soo luudayeen.
Ah, Caasha, meeqa video laga keenay? Ani halaa arkee.
Walaahi koley anagu saddex baan arag.
Lix baa la sheegayay, lix.
Waa isku nooc un, laakiin laba isku nooca, laba isku hal mida.
Nimanku waxay dhahayeen lix waaye.
Kuwa kale iisoo dir Caasho, iigu soo dir WhatsApp aa arkee, annaga maa dhalnay.
Anigu waa tiray markiiba waa tira ciyaalka arki baan waa tira.
Ilaahay idinka arkin iska daaya dembigoodana ha fiirsanina walaalayaal.
Halkaba kama haayo. Waa tira.
Wax la arka maaha, gudaafad weeyaan.
Gudaafad wey, wax la arka maaha.
Beela maxay tiri? Alla baay nin uu sayid la dhahay ballansanay.
Beela waa qosol. Beela waa xaraabo. Beela dadka qabiilka iyo balaayada degana maaha, waa qof oo
Gabadhaas cadowgeeda wuxuu u bata ma taqaanaa?
Haa.
Ninka oon waxaas waxay siiyey raaliya saa loo noqda, hebela waa laga dhaca.
Waxaasaa sii dhibay khas.
Waxaas hee maxaa qaldan?
Ubaxay gabar aan aad ula yaabaa jirto. Gabadhaas waxaa isdhahaa ma qof Ubaxay ma
Waxaasaa gabadha cadowga badan ay ku samaysatay.
Haa wallaahi.
taqaanaa gabadha la dhaho Ubax ayaan Guutaala iyo Ayaan family oo iyadiyo naag kale nin isku haysan jir walaalay.
Ma garanayo.
Nin ma taqaaniin gabadhaas Ayaanan Guutaala family? Waaba youtuberad xataaye.
Ma aqaan balaayada ilaah.
Ma
Gabadhu Yurubay dega, Ayaan iyo Guutaala family geliya YouTube, TikTok waa arkaysiin. Gabadhaas kolley lahjad Abgaal bay leedahay.
Ani gabadhan yarta xataa arooskeedii la hadda aan arka hor ma aqoon jirin gabadhan hadda waxaa arooskeedii la arka hor ma aqoon.
Gabadhaas anba ma aqoonin caawa igu horeysa Weligay ma arag, waa lasoo qarxiyadaanan ku raadiyey.
Arooskeeda la arooskeeda la ogaa marka inta la dhigaayo Salmay magaceedii aadayan Salme iyo
Musayida ayaa Guutaal waa la qabaa, ogaada.
Ayaan Guutaale, hadde Guutaale ninka waa Ayaanan Guutaale family.
Ninku naa kaluu qabaa, iyadana waxaa ugu qoran Muniire iyo Gutaale family. Labada naagood bay isa soo caayeen. Marka tan waxayba taagan tahaba.
Haye.
Marka qurbaha Qurbaha miyaana?
May. Ayaantu waxay joogtaa Jarmalka miyaa, meelahaasay joogtaa mise Sweden?
Masar, Masar.
Yurubay, no, Yurub bay joogtaa.
Masar.
Ma Masar bay joogtaa? Oo ninka meeshay uga tagtay ma Masar baa?
Haa, haye.
Mid baa qurbaha joogta kolay meelahaas joogta.
Masaray joogtaa oo YouTuberada ah.
Ninkuna Gaalkac wuxuu joogaa Xamar. Ninku jareer buu egyaa la isku haysto.
Yurub ay joogtaa gabadhaas.
Anigu I think inay Jarmalka joogto, inay saa dhehaysaa u maleeyey walaale. Inay dhehaysaa u maleeyey, ma huba, laakiin waxay dhehaysay aniga haddaan ku irinaayaa ninkayga iyo familigayga sii hay. Ayaan baa Yurub joogta, waa kaas run, waa Germany bay joogtaa. Saa inaan ka maqla anuu maleynaya waxay leedahay.
YouTube-keeda ku xirnaa wax badan. Ma fahant ayaa ma dhaha goorma imaata Masar.
Ma odayga iisii yahay bay ku tiro see laga sii aroosa miya?
Mideeda kale ayaa sheekooyin keentaa abaayo.
Odaga iisi naya anaa ku ogolaaday ay leedahay ninkayga inaa aroostid because
Ayaa
Yaa badan.
of jacayl aan u qabo.
sheekooyinkeeda mid tahay.
Damiir xuma, damiirka lagaa qabo.
Maya, adigu waxaa sheegaysaa Ayaan Gobdoon. Ayaan Gobdoon ma ahan, qalbi.
Oo ma isku qalda, raali ahaada.
Ayaan Gobdoon baa adigu ku khaldaysaa.
Eh, Sambuus Sambuus gang miya?
Ayaan Gobdoon ma ahan gabadhaas. May, Ayaan Gobdoon Sambuus gang ma aha, Bargidir waaye. Ayaan Gobdoon bay ku khaldaysaa.
Maya, midii horaa sheegaysa.
Maya, tan lahjad Abgaalay leedahay, ciday tahay ma aqaani, lahjad Abgaal oo taktiyay leedahay, laakiin Ayaan Guutaalaa la dhahaa.
Museeba Abgaal waaye.
Haa, waa u maleynaa. Saasay u hadlaa.
Haa, ayada way sheegtaba maray sheegaysa arkaya.
Anigu ma arag iyadoo sheegaysa, laakiin lahjad Abgaal oo weliba dadka tuulooyinka ka yimid lahjadooday leedahay. Marka waxay tiraahdaa naagtii kale caayaysa cayshay moogta, naayaa anaa kuu ogolaaday inaan ninkayga guursatay, iisii hayaa ku iri, ma ogiy aniga tartan ila gal kuma dhihin. Subaxii tanay vlogay soo duubee, ninkii quraacday u karisay iyo haa Guutaale family, ninkii quraacday u karisay iyo sariirtiisay u gogashay iyo qadaday u karisay soo duubee, tii kalena wixii soo duubay. Ninka laysku haystana waa hal ree Axmedey. Haddaa aragti waa yaabaysaa. Waxaan dhahay ninkan jareerka muxuu ku mutaystay insaan loogu tarto?
Dee kuwa Dee kuwa Afrikaan armay ka matalaya riwaayadoodii oo ninka afkiisa qaadada isku dagaalaya afka maaragtay
Maya, wallahi waa real life. Tanna caruur bay dhashaa. Midii kaleba gabadheedii ay ugu curatay birthday u dhigatay, markaasuu ninkuu u tegay, markaasay tanna xalfad soo dhigatay. Naa waxyaalaha ay sameeyaan waa yaabaysaa. Waxaan dhahay naagaha ninkan isku dagaalaya adduunkii niman la-aan maa ka dhacday, maxaa khaldan?
Oo YouTube-ka miyay kusoo galaan family Guutaale?
Ayaan Guutaale ku qor, Ayaanan Guutaale family waxaa ku qortaa TikTok, waa arkaysaa.
Xantaa share out bay ku helaan baha.
Alla maya. Taas
Waaba xantii ugu wanaagsaneed daawasho lagu helay.
Haa wallaahi bilaahi, Ayaana Guutaale family haddaa ku qortay waa arkaysaa. Tan kalena Muniira miyaa wax saasa iyo Guutaale family. Anugu iyagoo isdagaala oo iscaaya oo isu soo, markaase waxay leedahay naayaa mid kasta waxaan kusoo xasuustay ninkii shumis bay kala daashay. Mid walba markuu ka baxayo afarta gees bay sas bay u mulqsan, ninkii dhan way mujuqsan, ninkii oo tacbaanaa bixin, tii kale u tegin sidii bay ugu degaysaa kaamirana iska daboolaa.
Naaga Naaga waalwaalanaa ka hadlaya, shibiga dheh.
Abay way masayrsan yihiin.
Waa naaga fiyus Naaga fiyus raadisa waa naagahaas.
Alla naagtan TikTokan ku arkaa waa midaa mooda inay balaayo qaadatay. Ma ayaan taa yar mise marka
Xoogaa xoogaa inay yaro la maray baa moodaa ayaanta naftigeeda. Maseerkii baa waale.
Yaa marka labadooda yar?
Ayaantaa horreysay, tan kala da ahaan ma kala yaro, laakiin ayaanta xataa gabar iska yar waaye. Yar.
Suga xayeysiis baa soo gala. Tan TikTokan ku arkaa.
Ayaan baa bahweynta ah ayuu sheegay. Dhaydiyaa qur-aanka dhammaysay maanta dhehaysa xataa.
Ayaan taa weyn. Haa. Hal mar ninka kulama jiro.
Midii kale waa laga rookeeyey Caaisho.
Ah, okay, ma soo gasho.
Haa dee way isdagaaleen, dagaalkii adduunka qabsaday.
Ee tan waa heer markee mayadaa Abgaal.
Alla Videogeeda
Abgaal waa Abgaal waa lahjadan way iska raaraadisaaye. Lahjada Abgaal taktigay ku hadasha.
Falow badan ma haysataba.
Haa, ani heer markaa u malaynaya.
Falow badan ma haysataba, waa wax yar falowgeedu.
Ma aqaani, kolle YouTube iyo Facebook iyo meel kasta way joogtaa.
TikTokan ku arkaba.
Videoyaashaas Haa, videoyaashaas unbay.
TikTokan ku arkaa.
Caashoy, ninka picturekiisa na tusa.
Abaayo.
Nin Guutaale oo laba naag isla qabaa qaanaa.
Na waa jareer magaceedii.
Waay.
Ayaan ninkeedu waayey.
Taa kaas inuu jileec yahay ma u maleeyo walaa.
Caasha, ninka picturekiisa na tusano.
Ha, kuma jiro ninba, uguma jiro naagtan.
Please.
Ugu jiraa, ugu jiraa. Akoon khaldan waaye Caaisha, keeda weyn raadi, wuu ka buuxaa.